Wararkii ugu dambeeyay xiisada ka dhex aloosan beelaha Abgaal iyo Xawaadle, maxaa ka soo kordhay? Xaggeyse maraysay xaaladihii ugu dambeeyay? Baryahan hawada ay isku mariyeen labadaasi beel oo hanjabaad iyo weliba sidoo kale dagaal ay qaarkood iclaaminayeen. Maxaase markaasi la filayaa in haatan uu dhaco? Maxaase la gudboon in labadaasi beelood ay sameeyaan? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilownay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan maamulka iyo xubno ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle ayaa gaaray degmada Elbaraf iyo deegaano kale oo hoostaga. Wafdigan ayaa halkaasi u tegay sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen khilaaf u dhexeeya beelo wada dega xuduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo xiise dagaal ay ka taagan tahay. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha maamulka ayaa kulmo kala duwan ka wada halkaasi, iyagoo uu la kulmay waxgaradka deegaanada ay gaareen. Sidoo kale waxay kulamo la qaadan doonaan waxgaradka kale si loo dejiyo xiisada ka aloosan deegaanka Xalfooley ee hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa si habsami leh u socda dadaalada xal loogu raadinayo xiisada taagan, hay'adoo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdi Waare ay taageero u muujiyeen dadaaladan oo uu garwadeyn ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Guudlaawe wafdi ayuu diray, waa tallaabadii habbooneed, taas ha laga warsugo, taas ayaa xoojinaysa annaga, ayuu yidhi Shariif oo sheegay inay garab taagan yihiin dadaalada oo Guudlaawe xal ugu raadinayo xiisada taagan. Arrimahan ayaa imanayay xilli qaar ka mid ah waxgaradka beesha Abgaal ee degta xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay soo saareen digniin ku socota beesha Xawaadle. Odayaal u hadlay beesha Abgaal oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in beesha Xawaadle ay xuduudooda labada gobol ka bilowday dhul ballaaris cusub. Sidoo kale odayaashan waxay sheegeen in xaaladda ka taagan xuduudda labada gobol ay qarka u saaran tahay gacan ka hadal, iyagoo ballan qaaday in nabad darrada aysan ka bilaabin doonin Abgaal, balse ay ka baqayaan in walaalahood Xawaadle uu bilaabo. Dhankooda odayaasha Xawaadle oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dagaal aysan u qabin beesha Abgaal, islamarkaana ay ku baaqiyaan nabad iyo walaalnimo. Odayaasha ayaa waxay soo jeediyeen in guddi ka socda labada dhaqan ee beelaha Abgaal iyo Xawaadle loo diro xuduudda oo khilaafkaasi ka taagan yahay. Waxay ballan qaadeen in natiijada baaritaanka la sameeyo uu dhankooda ka dhaqangeli doono oo dib ayay ugu soo celi doonaan walaalahood Abgaal wixii ay sitaan. Si kastaba, xiisadan cusub ayaa timid xilli xaaladda gobolka Hiiraan ay qasan tahay oo maamulka uu khilaaf culus ka dhex taagan yahay, sidoo kalena dhulka uu muran ka taagan yahay, dhowaana lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Haddaba madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu diray wafdi si ay u gaaraan Xalfooley ay u dhexdhexaadiyaan labadaasi beelood ee halkaasi isku qabsanaya, dhul ballaariska markaasi halkaasi laga wadana la joojiyo, sidoo kalena gobol la dhigo labadaasi beelood la isku keeno oo gacmaha la isku saaro. Cali Guudlaawe ayaa waxaa ku gacan in gobolka Hiiraan iyo dhammaan meelaha khilaafaadka ay ka taagan yihiin lagu xaliyo jawi nabadeed, iyadoo markaasi la dhowrayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu hortagayo in dhiigu halkaasi ku taato. Si kastaba, beelaha Abgaal iyo beelaha Xawaadle ayaa baryahan dambe hawada baraha bulshada isku marinayay hanjabaadyo iyo weliba sidoo kale hadallo xanaf leh oo markaasi midba mid kale hawada u marinayo, ayagoo markaasi mid kaleba ugu baaqayo inuu ka waantoobo waxyaalaha oo markaasi ku kacayo oo ay u weyn tahay dhul ballaaris. Si kastaba, Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowaan muuqaal ay soo duubeen waxay ku sheegeen in marnaba raalli ay ka yihiin in beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle halkaasi ay isku dagaalaan, iyadoo dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay carabka ku dhufteen in dagaalkan ama markaasi lagu leeyahay xiisadan hadda ka dhex aloonsatay labadaasi beelood in lagu wiiciyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ah mid aan la qaadanaynin, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba natiijo fiican ayaa laga warsugayaa guddigii loo diray Xalfooley oo uu diray Cali Guudlaawe, iyagoo markaasi dhexdhexaadin doona beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle. Wararkii ugu dambeeyay xiisada ka dhex aloosan beelaha Abgaal iyo Xawaadle, maxaa ka soo kordhay?
Xaggeysa maraysay xaaladihii ugu dambeeyey baryahan hawada ay isku mariyeen labadaasi beel oo hanjabaad iyo weliba sidoo kale dagaal ay qaarkood iclaaminayeen? Maxaase markaasi la filayaa in haatan uu dhaco? Maxaase la gudboon in labadaasi beelood ay sameeyaan? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa ee la soco. Aynu ku bilownay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore oo ay wehelinayaan wasiiro ka tirsan maamulka iyo xubno ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa gaaray degmada Elbaraf iyo deegaano kale oo hoostaga. Wafdigan ayaa halkaasi u tegay sidii ay u dhexdhexaadin lahaayeen khilaaf u dhexeeya beelo wada dega xuduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo xiise dagaal ay ka taagan tahay. Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha maamulka ayaa kulmo kala duwan ka wada halkaasi, iyagoo uu la kulmay waxgaradka deegaanada ay gaareen. Sidoo kale waxay kulamo la qaadan doonaan waxgaradka kale si loo dejiyo xiisadda ka aloosan deegaanka Xalfuuley ee hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa si habsami leh u socda dadaalada xal loogu raadinayo xiisadda taagan, hay'adoo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdi Waare ay taageero u muujiyeen dadaaladan oo uu garwadeyn ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Guudlaawe wafdi ayuu diray, waa tallaabadii habbooneed, taas ha laga warsugo, taas ayaa xoojinaysa annaga, ayuu yidhi Shariif oo sheegay inay garab taagan yihiin dadaalada oo Guudlaawe xal ugu raadinayo xiisadda taagan. Arrimahan ayaa imanayay xilli qaar ka mid ah waxgaradka beesha Abgaal ee degta xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ay soo saareen digniin ku socota beesha Xawaadle. Odayaal u hadlay beesha Abgaal oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in beesha Xawaadle ay xuduudooda labada gobol ka bilowday dhul ballaaris cusub. Sidoo kale odayaashan waxay sheegeen in xaaladda ka taagan xuduudda labada gobol ay qarka u saaran tahay gacan ka hadal, iyagoo ballan qaaday in nabad darrada aysan ka bilaabin doonin Abgaal, balse ay ka baqayaan in walaalahood Xawaadle uu bilaabo. Dhankooda odayaasha Xawaadle oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in dagaal aysan u qabin beesha Abgaal, islamarkaana ay ku baaqiyaan nabad iyo walaalnimo. Odayaasha ayaa waxay soo jeediyeen in guddi ka socda labada dhaqan ee beelaha Abgaal iyo Xawaadle loo diro xuduudda oo khilaafkaasi ka taagan yahay. Waxay ballan qaadeen in natiijada baaritaanka la sameeyo uu dhankooda ka dhaqangeli doono oo dib ayay ugu soo celi doonaan walaalahood Abgaal wixii ay sitaan. Si kastaba, xiisadan cusub ayaa timid xilli xaaladda gobolka Hiiraan ay qasan tahay oo maamulka uu khilaaf culus ka dhex taagan yahay, sidoo kalena dhulka uu muran ka taagan yahay, dhowaana lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Haddaba madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu diray wafdi si ay u gaaraan Xalfooley ay u dhexdhexaadiyaan labadaasi beelood ee halkaasi isku qabsanaya, dhul ballaariska markaasi halkaasi laga wadana la joojiyo, sidoo kalena gobol la dhigo labadaasi beelood la isku keeno oo gacmaha la isku saaro. Cali Guudlaawe ayaa waxaa ku gacan in gobolka Hiiraan iyo dhammaan meelaha khilaafaadka ay ka taagan yihiin lagu xaliyo jawi nabadeed, iyadoo markaasi la dhowrayo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu hortagayo in dhiigu halkaasi ku taato. Si kastaba, beelaha Abgaal iyo beelaha Xawaadle ayaa baryahan dambe hawada baraha bulshada isku marinayay hanjabaadyo iyo weliba sidoo kale hadallo xanaf leh oo markaasi midba mid kale hawada u marinayo, ayagoo markaasi mid kaleba ugu baaqayo inuu ka waantoobo waxyaalaha oo markaasi ku kacayo oo ay u weyn tahay dhul ballaaris. Si kastaba, Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowaan muuqaal ay soo duubeen waxay ku sheegeen in marnaba raalli ay ka yaheen in beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle halkaasi ay isku dagaalaan, iyadoo dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxay carabka ku dhufteen in dagaalkan ama markaasi lagu leeyahay xiisadan hadda ka dhex aloonsatay labadaasi beelood in lagu wiiciyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ah mid aan la qaadanaynin, waa siday hadalka u dhigeen. Haddaba natiijo fiican ayaa laga warsugayaa guddigii loo diray Xalfooley oo uu diray Cali Guudlaawe, iyagoo markaasi dhexdhexaadin doona beesha Abgaal iyo beesha Xawaadle.